Maamulka dowladda hoose degmo ganacsiyada Wajaale ayaa maanta soo bandhigay waxqabadkii ay qabtay 100kii maalmood ee ugu horreeyay ay joogeen xafiiska dowladda hoose ee magaaladaasi. Waxaana munaasabad siyaasira loo soo agaasimay kasoo qayb galay oo maamulka dowladda hoose Wajaale ay kusoo bandhigayeen qabadkaasi ay qabteen 100kii maalmood ee ugu horreeyey barasaabka gobolka Gabiley Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo maamulka dowladda hoose degmo ganacsiyada Wajaale oo iyagu soo bandhigaya waxqabadkani. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi, ganacsato, culimaauddiin. Halkaasina waxa ugu horreyn hadalka ka jeediyey gudoomiyaha degmo ganacsiyada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, faahfaahin ka bixiya waxqabadkan u qabsoomay intii ay xafiiska joogeen.
Ka maamul ahaan, waxyaalihii noo qabsoomay 100ka cisho waxaa uga horeeya caafimaadka, oo cisbitaalka Wajaale maalintaanu nimid iyo maanta siduu yahay waa laba kala duwan. Maanta cisbitaalka Wajaale qofku markuu tago wuxuu ka helayaa adeeg kasta oo caafimaad oo uu u baahan yahay. Shaqaalaha hoosaadkii cisbitaalka Wajaale inaannu mushaharkoogii iyo howlahoogii ka howlgalno. Waxaanu keennay gaadiidkii cisbitaalku lahaa ee ambalaasku ugu horeeyo inaannu dayactir ku samaynay. Waxa aanu u nimid cagaftii xabaalaha oo ah ta aynu dadkeenna meytida ah ku aasno oo intay dayacan tahay meel taalla lambar one. Waxaanu samaynay inaanu cagaftii dayactirno. Waxa aanu samaynay dirawalkii cagafta xabaalaha inaan beeroolkii mushaharka shaqaalaha ku darno, gunno dheeraadana aan u samayno. Waxaa noo suurto gashay ololaha caafimaadka inaannu awarkoodhka xidhanno, oonu bulshada dhex istaagno, oonu faraleyda qaadanno, oonu qashinka ka shaqayno, oonu ololaha nadaafadda maalinta Khamiista toddobaad kasta aanu u qorshayno. Waxaanu hawl iyo dadaal adag u galnay inaannu kala rarno godka qashinka iyo xabaalaha, kaasoo inagu hayay dhibaato aad u weyn oo dadka xabaalaha qodaya ayna ka qodi karaynin qiiqa. Aad baanu dadaal ugu samaynay. Muddadii aanu joognay waxbarashada waxaanu hoos ugu daadegnay baahiyaha ka jira dugsiyada. Waxa aanu dib iyo kana dib habeyn u samaynay oo aanu xaaladooda u kuurgalnay ciidankeenna debdemiska oo ah kuwa had iyo jeer heegan inoogu jira. Waxaanu samaynay leyd streetka waddooyinka oo aanu soo kordhinay, kuwaas oo aanu sii wadi doono. Eega iyo dayicii waddooyinkay naga haysan jirtay kow ka qayb qaadan doonta maanta. Hal sidaanu amniga uga qayb qaadan lahayn iyo ilaalinta, waxaanu diiwaangelin u samaynay kooxdii bajaajleyda dirawalin. Waanu helnay. Waxa aan jaamacadda ka caawinay inay hesho inaanu kiradii ka saacidno oo qayb aanu u kirayno.
Halka aynu ku soconno mustaqbal ahaan in aynu noqonno in jihada maanta Wajaale u jeedo in aynu ka jeedinno oo ay noqoto meel ganacsi, degaan, horumar.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka kala dambeeyey barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka golaha deegaanka ahna duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Iyo guddoomiye ku-xigeenka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waanan ku hambalyaynaynaa arrimaha runtii dareenkooda leh ee ay muddaday joogeen wax ka qabteen.
Maamulkaa cusub ee Ilaahay keenay iyagana waxaan leenahay raganimadu waxaa la geesinimadu waa in yaroo cagaa dhulka lagu xejiyo. Xisaabtankaa saaka keenteen ku wada uun.
Waxqabadkii ay qabteen intii ay isu yimaadeen iyagoo gamcays haysta, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waxqabadkii ay qabteen.
Waxaa kaloona u baahannahay in la yidhaahdo, maamulku yidhaahdo, waxaasaan haynaa ee waxaa noogu dara. Taasina waataan u baahnayn oo waxa ay noola yimaadaan maamulkaasi ayaan annaguna wax ugu daraynaa.
Haddaannu nahay dadweynaha reer Wajaale, ganacsatada iyo odayaasha iyo guddiyada, waxaan diyaar u nahay inaan annaguna dhinacayaga la qabanno.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degmo ganacsiyada Wajaale.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.